Shaqada ma si saxay u socotaa? Wax culays maad ka dareemaysaan? Dad oo maxaa la yihahdaa lacag laga qaatay oo maxaa la yihahdaa oo lagu dhibaatay hadday jiraan, waa ii sheegi kartaan. Waxaan halkan u taaganahay oo Ilaah xaggiisa ah, macnaha mas-uuliyad la iga saaray in macnaha in ii sheeg si fiican laidinku adeego.
Taliyaha hogaanka baarista dembiyada, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cismaan, ayaa maanta kormeeray waaxda faraha hogaanka baarista dembiyada, halkaasoo loogu adeego bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee u baahan warqadda caddaynta dembi la'aanta. Kormeerka taliyaha ayaa muhiimadiisu ahayd qiimeynta heerka adeega bulshada loo hayo iyo dhagaysiga codka bulshada si looga jawaabo baahida dadka loo adeegayo. Taliyaha ayaa markii uu tagay waaxda uu kormeerayay qaybaheeda shaqada waxa uu weydiiyey bulshada wakhtiga ay ku qaadatay in loo shaqeeyo iyo sida loogu adeego xilligan.
Goorma timid? Haye, wax
Meeqa daqiiqa camal aad joogtaa?
Wallaahi 5 daqiiqo xataa ma dhamaan maleyna.
Haye, wax qashqashaad iyo midna ma arkin moo?
Maya.
Ama lacag laga qaatay?
Maya.
Haye.
Qof been ka sheegi maayo.
Haye.
Wax la weydiiye ma jirto.
Haye.
Nidaamka soo
Goorma timid, maam? Ha ha. Haye, wax oo caqabad ma laga kulmay maho?
Maya,
Ha.
Iskaanka soo maro wasuun wiil gacanta.
Waayahay, ayaa loo shaqey insha Allah.
Taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID ayaa si guud ula kulmay bulshada loogu adeegayo hoolka sugidda waaxda faraha oo uu ka wareystay xaaladooda, waxaana uu taliyuhu warbixin siiyey bulshada goobta joogtay.
Shaqada ma si saxay u socotaa? Wax culays maad ka dareemaysaan? Dad oo maxaa la yihahdaa lacag laga qaatay oo maxaa la yihahdaa oo lagu dhibaatay hadday jiraan, waa ii sheegi kartaan. Waxaan halkan u taaganahay oo Ilaah xaggiisa ah, macnaha mas-uuliyad la iga saaray in macnaha in ii sheeg si fiican laidinku adeego. Haddii marka wax dhibaato ay jirto ama caqabado ay jiraan, ii caddeeya si aan wax uga beddelno. Xafiisan fadhiya ma ogaan karo macnaha waxa socda, laakiin waxaan ku qasbanaya inaan idin dhegaysto, isla markaasna waxaan ka qaban. Mar dhow waxaan abuuri doonaa, hadduu Ilah naftu nagu simo, beri ama wixii ka dambeeyo, xafiis la xafiiska cabashada. Si kale sanduuq waxaan halkaan abuuri doonaa la yidhaha sanduuqa cabashada. Qof kasta cabasho qaba sanduuqaas ku ridaya. Sanduuqaas qof aanay ahayn ma furi doono. Wax kasta oo macnaha muxuu ahaa cabasho hadday jiri doonto, hadda hadday jirtana, waxaan diyaar u ahay inaan idin dhegeysto. Marka ii sheeg, sidee markaad imaanayseen halkaan soo gasheen, sidee laidinku adeegay? Maxaa caqabada la kulanteen? Haye, sida wanaagsan kugu socotaa ya. Wasaaradda.
Oo maaliyad, warqadda
Taliyaha ayaa bulshada ku wargeliyay inay ka qayb qaadato sugidda ammaanka, isla markaana aysan gacan ku siinin ciidanka musuq iyo wax isdabamarin si loogu fududeeyo warqadda dembi la'aanta.
Cadowga waxaad og tihiin in aysan u kala socnayn dadka shacabka iyo dowladda, inaysan u kala socnayn. Waxaa laidinka rabaa inaad qayb ka noqotaan amniga marka ugu horreyso, kow. Lambar labo, in habraacyada la dejiyey oo halkan lagu shaqaynayo inaad qayb ka noqotaan idinka waa laidinka rabaa. Si taa la mid ah, ciidanka amniga halkan ilaalinayo oo amnigiina ilaalinayo, amniga xeradan ilaalinayana, inaad la shaqaysaan oo wixii ay idin amraan ama sida ay idin jiheeyaan inaad u jeesataan idinka laidinka rabaa. Afar, waxaan rabaa dhaqanka Soomaalidaan leenahay, hal dhaqan aan leenahay oo ah qofka muwaadinka naftirkiisa qayb wuxuu ka noqonaya corruptionka, qayb ka noqonaya oo ugu horeyso asigaa lacagta gacanta ku wata, uu leeyahay ii fududay, lacagtanaan ku siinaya. Ayadan inaad joojisaan. Meeshaan waxaa waaye anaga hoggaanka baaris dembida lana yidhahdaa, shaqada ugu badan aan qabanayn waxaa waaye inaan ummadda u adeegno. Waxaan halkan diyaar unahay inaan macnaha la dagaalno corruptionka iyo musuqa iyo maxaa la isdabamarinta. Idinka qayb ha ka noqonina. Lacag jaan go'anaa jirto oo la qaado oo wasaaradda maaliyadda ay qaado. Waxaan rabnaa marka waxaas intaas wixii ka baxsan iska diida. Haddii culeys uu jirana, waxaa samaysaan sanduuqaas meeshaan keenayno, cabashadiina ku gudbiya ama meesha u gudbiya, meesha ku rida. Laakiin idinka naftirkiina ha macnaha u fududayna qofka maxaa idin adeegaya inaad macnaha isha lacag aad siisaan. Arrinkaas waxaan rabaa in laga waantoobo oo si wada jir aan ugu wada shaqayno macnaha la dagaalanka corruptionka, musuqa inaan la dagaalanaan rabnaa.
Ugu dambeyn, taliyaha ayaa kulan gaara la qaatay dhammaan saraakiisha iyo ciidanka ka shaqeeya Waaxda faraha, isagoo uga digay in aysan ku xadgudbin bulshada, wuxuuna taliyuhu wacad ku maray in aan cidna laga aqbali doonin wax isdabamarin iyo laaluush, maxkamadna lala tiigsan doono.
Saaka kor markaan sameynaynay, ujeedkaan u sameynaya waxay tahay exactly inaan u kuurgalno, maxaa la yihahdaa, waxa meesha ka socdo. Laakiin xaqiiqda markaan idin sheego, xogaha iyo macluumaadka banaanka yaalo waa ka duwan tahay waxa meeshan yaalo. Idinka laidinka raba marka inaad micnaha isheeg is safaysaan, isla markaasna beri aad ka noqotaan muxuu ahaa waxa banaanka ka yeera. Taas markaan ka soo tago, waxaan rabaa hal shay inaan idin xasuusiyo. Haddii la qaato lacag noocaas oo kale ah oo sifo sharci daro lagu qaato oo lacagtaasi la cuno, waxaan rabaa marka inaad dib u fiirisaan dadkii noocaas oo kale u dhaqmi jiray maanta meesha ay joogaan iyo sida ay u nool yihiin fiiriya. Ama qof caloosha barartay, ama qof maxaa la yihahdaa keliyaha maxaa la yihahdaa fadhiisteen, ama qof macnaha xaalad iyo marxalad kale hadda ku jira yihiin. Waxaa usii dheer marka adduunkanna caafimaad xumo iyo cudur oo aan daawo lahayn ayaa qofka ku dhacayo, kansar iyo wax aan loo wax kale iyo cudurro kale. Aakhirana waxaa u dambeyso ama u taallo macnaha ii sheeg dhibaato iyo cadaab kale. Waxaan rabaa hal shay ama hal xadiid inaan idin xasuusiyo. Nabiga salawaatullahi alayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, wax xoolo ay ka wada dhexeeyaan bulsho ama ummad ka dhexayso, qofkii cuna iskaba daaye jana inuu galee, xitaa riixeeda ama urkeeda xitaa ma dhadhamina ama macnaha ma dareemayo. Taasoo micnaheeda la mid tahay bulshada aad u adeegeysaan ama shaqada aad haysaan inaad ka fogaataan ayaa laydinka rabaa, maxaa la yihahdaa, hantida ama xoolaha dadweynaha. Taliyihiina waa ila joogaa, asna waa maqlaya, idinkana waa maqlaysaan. Qof kasto oo lagu helo in uu asoo lacag qaadanayo ama lacag ka qaadayo muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaa lala tiigsan doonaa sharciga.
Waaxda faraha ee hoggaanka baarista dembiyada ayaa shaqo joogto ah oo muhiima u haysa bulshada Soomaaliyeed, waxayna wada shaqayn toos ah la leedahay wasaaradaha maaliyadda, gaadiidka, immigrationka, hay-adda NIRA iyo maamulka gobolka Banaadir.